Ya? Meega
Dhalinta dalkeenna ayaa waayadii dambe loogu bartay dalal shisheeye iyo inay u boqoolaan waddamada reer galbeedka si ay u helaan nolol ka wanaagsan midda haatan ay ku nool yihiin. Waxayna dhalintan oo rag iyo dumarba leh ay ku wada xidhiiraan aaladaha horumaray ee baraha bulshada si ay safarkoodii ay u mudeeyaan, waana kuwo ku adag inay dib ugu soo noqdaan dalkooda marka loo fiiriyo heerka rabitaankooda ku aadan ee xilligan. Axmed Naasir Maxamuud ayaana ka mid ah dhalintaas, asigoona dalka ka tegey horaantii sannadkii 2010-kii, walow muddo uu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya, balse muddo kadib dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo, asigoona la yimid fikir cusub kaasoo aakhirkii dambe ka hergeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana fikirkaas iyo hawshaasi cusub shaqo abuur u noqday misna si weyn u soo dhoweeyey dhalinta qaar ee reer Baydhaba.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Runta ahaantii waxa waaye magaalada Baydhabo waxaan joogaa muddo aad fara badan. Runtii waxaa magaalada Baydhabo waxaa lagu soo kordhiyey xarun KFC. Xaruntan iga gadaaleysa aad u wada jeedaan waa xarun dhalinyaro oo maaragtay shaqo abuur oo markii ugu horreysay ayaga ay bilaabeen, kaasoo runtii ka shaqeynayso waxyaabo kala duwan oo ma taqaannaa dhalinyarada maaweelinayaan, sida habeenkii markay dhalinyarada iskugu yimaadaan oo kale, waxyaabo kala duwan oo maaragtay ayaga anfacayaan oo ay isku madadaaliyaan oo maaragtay ku sheekaystaan lagu sameeyaa. Waxaa ka mid ah jibsiga, waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay macaanka sida snackska, cabitaanada shiidan oo ma taqaannaa batiiqa, dhowr khudaar oo kala duwan laga helaa. Runtii magaalada waa markii ugu horreysay Baydhabo laga sameeyey xaruntan KFC.
Samiir, waxaa ka mid tahay u malaynayaa macaamiisha xaruntan jibsiga lagu sameeyo. Bal markii ugu horreysay oo magaalada Baydhabo laga hirgeliyo, adi ahaan maxay ahmiyad ku leedahay?
Wallaahi maasha Allah, eed iyadan ka faraxsanin dhalinyaradan iyo saaran meel meerada iyo qufuuda magaalada Baydhabo janaa oo aan lahayn yoon hadda sii kordhiyeen.
Macaamiisha meeshaa ka mid tahay, bal cuntada iyo qaabka loo sameeyo sidee u aragtaa?
Zaaid wallaahi maasha Allah, weligay maana arkin sida u sameynaya.
Ma jirtaa baaq kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, aad u diraysid si fikir cusub magaalada ugu soo kordhiyaan?
Haa, ku beeran lahaayeen magaalada Baydhabo janaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan meerada dhalinyarada daysho mudan sida kuwarkii suubiya mid lamid ee rajeeya inay suubii doonaan.
Ka waran jibsiga dhadhankiisa?
Eed eedan dhowo safaylu meelun eedan ka faraxsan walyaabo badan oo beledka lanka walaaneen laxakasiyaadi.
Waxyaabaha caawa aad u imaaday oo halkan aad ka heshay maxaa ka mid ah?
Cabitaano iyo jibsiya kooy waan heli safaylan way adeegay.
Bal see u aragtaa marka cuntooyinka halkan aad ka iibsatid, dhadhan noocay ku leeyihiin?
Dhadhan faylin, maasha Allah.
Ma keligaa imaaday mise adiga asxaabtaada?
Ani asxaabtees.
Baaq kale oo dhalinyarada u diraysa ma jirtaa?
Haa, ka dhawaada safayla dhawaada walkasiisan baahantiin ka helaasan walyaabo fayliya.
Sarjito eedeedan mahadsanta. Ganacsigan oo dhalinyaradu iyo fureen waa dhalinyaro hal abuur leh, maasha Allah. Eedeedan dhiirigeliyaan unina ka faraxsanayti faraxsanayna in iyo cunto ku furaan oo ku adeegana oo kamid ahaa macaamiil kinaayo doonto meelo isla markaasayna waa noqon doonta. Wallaahi Xamar camal waa markii aan aragay Xamar xasuus maalin hore Xamar inka damboyti Baydhabo koy. Marka Xamar xasuustaas markaad meelo aragto because waa cabitaan shon eedeedan fayda cabitaanku camal Baydhabo meel sababta.
Xaruntan oo samaysan noocyada kala duwan ee macmacaanka ee markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano KFC ayaa waxay samaysaa noocyada kala duwan ee jibsiga qooyan, cabitaanada kala jaadka ah iyo adeegyo kale oo ka samaysan noocyada kala duwan ee macmacaanka. Axmed Naasir oo ah milkiilaha xaruntan ayaan kala sheekaystay micnaha xaruntan iyo sababta ka dambaysa. Xilli uu RTN u warramayey ayaa waxa uu yidhi.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan.
Hadii waxaa ku dhashtay dalka Sacuudi Carabiya, haddii Soomaaliya waa ku cusubaa, ma fahanti? Marka adii wallahi ne Baydhabo iska joognaa. Magaaladanito waa magaalo oo zaaid u fiican oo kala kacsan tahay, ma fahanti? Waa adii kusoo dhawaaya janaalka.
Waxaad ka mid tahay dadka milkiilayaasha xaruntan sidaan arkayo.
Haa, sax.
Bal maxaa idinku dhaliya inaad fikirkan cusub meeshaan aad ka hirgelisaan?
Wallahi fikirkan waxaa noogu dhaliyey ileen waxaa keenay fikirkanito, ani waxaan soo fiiriyey magaalada Xamar maaragt iyo Muqdisho iyo meelahaas. Waxaa noogu dhaliyey magaaladaas markaa soo arkay meeshaan camal oo KFC iyo nito jibsi iyo waxaas meeshaas macnaha wax waa ku badan tahay mugta. Xaggaa kasoo fiiriyey marka jibsiga nito iyo baahidii wadanka jirta iyo nito aa arkay. Saas darteeda marka waxaa go'aansanay inaan meeshaan nito furano oo dadka baahidooda iyo nito wixii u baahan inaan u qabano.
Waxyaabaha halkan idinka aad ku samaysaan cuntooyinka noocay kala yihiin?
Cuntooyinka waa cuntooyin oo zaaid u kala kacsan. Waxay ka mid tahay jibsi oo zaaid u habaysan oo lasoo farsameeyey oo anakaa wadanaa macnaha qorshahaas, ma fahanti? Aad wax duwan waay oo wax jibsi oo nooc kale waay, ma fahanti? Iyo nito cabitaan iyo nooc, cabitaan iyo nooc waa yaalaa oo fresh ah waa lagu samayn karaa. Marka intaasaa noo yaalaa, insha Allah wax kalena waa kusoo diri doonaa oo ziyaade ah.
Xarunta meeqaa shaqaale oo kale ka howlgala?
Xarunta waxaa ka shaqeynaya adii saddex shaqaalo. Saddex shaqaalo oo haddaa ani liiga reebo macnaha anina macnaha mas'uulka meesha, ma fahanti? Mar mar waa imaanaa ad meeshaan ka shaqeynaa, asxaabtaa kaalmeynaa. Saddex waay, haddaa liigu daro afar waay.
Bal labada gelin qaabkee u kala shaqeysaan mise hal gelin aad shaqeysaan?
Hal lay shaqeysaa, hal lay shaqeysaa. Adii meesha adii waa adii shaqaalaha lay ka shaqeynaya adii, laakiin ani ma badanin laakiin.
Ma jirtaa furitaanka xaruntan iyo waxyaabaha caqabada idinka aad kala kulanteen maadaama warkii ugu horreysay magaalada laga hirgeliyey?
Ma magaalada waa magaaladeena, ma fahanti? Zaa'idan noogu soo dhaweeyey, qof oo caqabad iyo waxba ma arkin anaga, waa zaa'idan noo soo dhaweeyey.
Ma jirtaa baaq aad u diraysid ganacsatada dhalinyarada qaybahooda kala duwan si ay deegaankooda
Masjid ahaan waxaa ugu dirayaa gaar ahaan in qof walba oo dhalinyaro sideeda oo kale camal ma fahanti? Hani jabin, haddaa mustaqbal iyo rajo leedahay sideeda oo kale waa samaysan karta.